Oo ugu horreeyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku boorriyeyno isku shaandhaynta uu isku shaandhaynayo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay, oonu ku boorrinaynaa, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa sidaad iskugu shaandhaynayso xukuumadda. Waxaanu ku leenahay ka kordhi isku shaandhaynta, intaa ka kordhi. Cadaalad iyo sinaanna waa lagaaga fadhiyaa. Dee kolleyba cadaalad xumo iyada dee lagaa fili maayo, laakiintiise waxaanu doonaynaa inaad ka sii kordhiso isku shaandhaynta intaa aad iyo aad meelo badan eeg, insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweynaha intaasaan isaga ku dhaafayaa. Ta labaad, ka labaadaan u gelaya waxa weeye jananka bilayska ee Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Intii uu xilka hayey wax nabadgelyo darri may dhicin. Ninkaasina inu dee waxaa weeye waa caaqilkii ga horreeya sheegayoo waa hoodaale, hoodaale weeyi. Waayo nabadgelyada intuu hayey wax allaala wax dhibaato dhacay ma jirto. Xilkiisana waa ka adag yahay. Waxaan leenahay xilkaaga ka adko, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaad u shaqaysana bismillahi kale aniguna waa kugu garab taagana, insha Allah waan kula shaqayn doonaa. Sidaan awalba kuula shaqayn jirno waan iminkana kuula shaqayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Kaasina intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaleen ka hadlayaa golaha deegaanka ee muddadiisa dhaaftay. Mudane madaxweyne, dee golaha deegaanka muddadiisa way dhaaftee, dee kordhintii iyo sidii uu niman hore uga hadlayba ay sheegeen, ay odhan jireen waanu magaranaysaa waynu u maxlalnaa, dee maxlalkii ha loogu kordhiyo, ha loo dalbo. Taasi waa mid. Ta kale, baarlamaanka waxaa hor yaalla qodobaa hor yaalla laga baarlamaanku ansixinayaanoo loo soo dhigay baa yaalla, oo la leeyahay xilka xasaanadda labada ku-xigeenka iyo maayarka iyo maayar-xigeenka mooyaane inta kale xasaanad yaan loo yeelin. Taa baarlamaanku waan ku boorinaynaa. Waxaanu leenahay baarlamaanku ha ansixiyaan, xasaanadna yaan loo yeelin maayarka iyo maayar-xigeenka mooyaane waanu leenahay. Taasna waxaanu leenahay ku boorinaynaa baarlamaankan ku boorinaynaa, baarlamaanka hawshiinni waa gabteene, bal hore waxaa idin hor yaalla ku dhaqsada baanu leenahay, insha Allah badmaa sida ku dhaqsaa badan ayaanu la doonaya inay wax u ansixisaan. Dalkana xilli wuxuu kala guuraayo dee oo doorashooyin iyo wax la isku hayo xubnaan saddexda gole, saddexdan maxay ahayday, saddexdan xusbi qaran weli aynan waxba isla meel dhigin baynu joognaa. Saddexda xusbi qaranna waxaan ugu baaqanaa inay meel isla dhigaan baynu doonaa ay arrintaas, waayo waa tan dee ayn dibadaha laynooga yimi, waa tan waftiyadu inoo yimaadeen. Si dhaqsaa baa la doonaya dee si doorashooyinku u qabsoomaan ina ma garanaysa ayaa iyaguna ma garanaysa dee arrimahooda meel u dhigaan baa la doonayaa.
Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka waa aabbihii qaranka wey. Aabbaha qarankana waxaanu ka doonaynaa wixii uu ku dhaartay sinaan iyo cadaaladdii inuu faro oo ummadda reer Somaliland waxaanuu qaybinayo uu u fiirsado, u qaybiyo, toos ugu qaybiyo, aanay xasho lahayn. Ila waxaan waa halis. Sinaan iyo cadaalad markaad madaxweyne leedahay ciyaar maaha. Inankaaga guriga jooga ee ina Muuse iyo miskiinka suuqa jooga inaad xaqsoor noqotaa la doonaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka intaasaan ku dhaafayaa. Taliyaha ciidanka bilayska Fadal waxaan leeyahay sidaa ay mareen suldaanka iyo aaqilku waa xaqiiqatan. Waxaan leeyahay sidaa weeye, sidaa kuwad Ilaahay inaa kugu garab galo. Isagana janankan waxaan leeyahay waan kuu ducaynaynaa oo Ilaahay kugu garab galaan kugu ducaynaynaa. Hadalna horaa loo dhameeyo, labadii garafaa iga xigaa hore u dhameeyeen, waananu kuga shaqaynaa nabadgelyada. Waxaan leeyahay golaha deegaanka caalamka la reebi waa isla wada kharibeen gebigood weyn. Waxaa xukuumadda dhexe waxaa u qaabilsan xogaye, xogayaha iyo golaha deegaanku iyo maayarkii maayar ku-xigeenku waa isku wada mid. Waxaan leeyahay intaba xasaanadda ha laga qaado, intuba suuqooda ha galaan, waxay ka shaqayn jireen nin walba uu garanaya shaqadiisii. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolka hore kelmad waxaan odhan doonaa haddii aan la yidhaha madaxweynaha, kelmaddan waxaan odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo jananka biliiska, kelmadna maqsuudka iyaguna wuxuu yahay golayaasha deegaanka ee beryahan la hadlayay. Madaxweynaha hal baan odhanoo madaxweynaha waxaan odhan doonaa insha Allahu, madaxweyne, tallaabo kastood qaadayso cadaalad iyo sinaan ku ilaali dalka haddii aan la yidhaah. Madaxweynaha intaasaan odhanaya.
Jananka bilayskana waxaan leeyahay, jananku nabadgelyadu horta waa qaali. Somaliland nabadgelyadu waxay dalka ummadda ka iibinaysa ee lagu majeeranaya waa nabadgelyada. Jananka waxaan leeyahay 100% baad ku tahay nabadgelyada, sidaana inaad ugu shaqayso, annaguna aanu kugu garab taagnaanno haddaanu nahay madax dhaqameedka. Nabadgelyaduna Somaliland rag iyo dumarba, siqiir iyo kabiirba waxay ku soo caanamaashay nabadgelyadu ay wada ilaashato. Waannu insha allahu ku garab taaganay nabadgelyadana, waxaa tahay nin ku hooda leh nabadgelyada. Golaha deegaankaanuu soconnaa. Labadaa qodob madaxweynaha iyo janankaba intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan maqsuudka iyagu yahay golayaasha deegaanka 25 nin iyo dhowr iyo toban, meesha u yari waa dhowr iyo toban nin. Somaliland deegaamada golayaasha deegaanka Hargeysana waa 25. Meel kasta intay ku joogaan maayar iyo xildhibaan ma kala lahay, giddi waa wada maayar. Dhaqaalo burbura baa ku jira oo ay dhowr iyo labaatankaa nin iyo dhowr iyo tobankaa nin ee reer Somaliland wax alla waxay qabtaanna aanu jirin. Waxaannu leenahay saddexda labada xubnood, saddexda xubnood ee maamulkaa midi waxay ka timaadaa dawladda dhexe, iyadu waa gooni oo waa xogayaa. Waxaannu leenahay waxaannu taageersannay in laga soo reebo meel walba maayarka iyo ku-xigeenka, maayarka iyo ku-xigeenka in laga soo reebo oo laga yareeyo si dhaqaaluhu u nasto, dhaqaaluhu si u nasto ayaannu taageersannay oonu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa dalka in laga soo reebo labada xubnood ee maayarka iyo ku-xigeenka, inta kalena laydhaa Hargeysa gala. Dhaqaalaba dee maanta dhaqaalaba uma baahna, haddii macal saaka la kala diro dee adeer dhaqaalo uma baahna, way iska dheregsan yihiin. Labadaa xubnoodna maamulka ha loo reebo, inta kalena xasaanadda ha laga qaado, ha la sii daa.